Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa ku dhex jira qalbigiisa, haddii qalbigiisa uu u hagaagana jasadkiisoo dhan wuu u hagaagaya. Haddii qalbigaaga uu mugdi iyo madow ku jiro, shakhsiyadaada wax jira ma noqonayso. Xaqiiqdii waxyaabaha quluubta madoobeeyana waxaa ka mida dunuubta, waxaa ka mida qafladda, waxaa ka mida beenta, xanta, oo ayaga dhan dunuubtaa soo wada hoosgelayaan. Xaqiiqdii qalbiga markuu qofka u hagaago, wuxuu noqonayaa qof noloshiisu ku dhammaysta janno adduun. Jannada adduunka qofkaan gelinna jannada aakhiro ma galo. Waxyaabaha bulsho islaaxiya oo isku xira oo ma garanaysaa quwad u yeela waxaa weeye quluubta wanaagsan. Quluubta hadday kuu hagaagto, waxaa weeyaan noloshoo dhan baa dhadhan kuu yeelanaysa. Xaqiiqdii Ilaahay subxaana wa tacaalaa koonkan markuuna keenay, ayaamo 6 ah ayuu koonkan ku sameeyey, cirka, dhulka, kadibna waxaa weeyaan dadkaa lagu dhex beeray. Annagoo quraanjo ka yaryar oo ma garanaysaa meel bannaanoo saciid uu Ilaahay isugu kaayo keenay. Ilaahay wuxuu yidhi alastu birabbikum? Markaasaa waxaan nidhi balaa. Balaadu xaada way ka xeel dheerta. Allahaas waagaas aan rumaynay, annaga iyo inta dhimatay iyo inta imaan doonta, ballantaas waa ballan aan ku taaganna, waa ballan aan galnay. Ballantii qayb ka baxda way jirtaa. Waxaa ka mid a gaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola, ma ay rabaan diin, ma rabaan. Munaafiqiintaa ka mid a qof boodhiga iyo jirka ooga eg qof muslina, haddana uurka gaalka ah. Maxaa qofkaas muslimnimadiisa bedelay oo munaafiq loogu bixiyey? Laabtu wuxuu ku qarsaday nifaaquu ku qarsaday, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay. Marka salaamatu sadri xaqiiqdii qofka qiyaamahay badbaadisaa, adduunkana jannadaas aan soo sheegnay geysaa. Maxaa marka loo cuskan karaa oo asbaab u ah oo qofkan muslimka ah inuu qalbigiisa iyo laabtiisa ay fiyoobaadaan ku kaalmeynaya? Kow waxaa ka mid ah inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu khaalisan wax walba ikhlaas u sameeyo, uusan Ilaahay u shariig yeelin. Ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro. Waa sax, shirkigu laba qaybood waaye. Shirkul akbar ciyaadan billaah oo kufri ah oo Ilaahay lala wadaajiyo shiikh iyo ma garanaysaa qabri awliye ku jirto oo mar hore dhimatay, iyo shirkul asqar. Shirkul asqarka marka waxaa weeyaan waa shay waxaa la yidhi u soo dhuumasho qofka, waa quraanjo madow oo habeen madow oo dhul madow ku socota. Ma dareemi kartaa? Waa maya, ma dareemi karti. Sidaas si ka sahlan ayuu qalbiga u galaa shirkigaas asqarka ah. Amuurahaasoo dhan marka oo shirkiga ama ha weynaado ama ha yaraado, waxa uu ka soo fulaayo waxaa weeyaan qalbiga. Qofka hadduu qalbigiisa uu u baraxlaayo Ilaahay subxaana wa tacaala, waa qawi, qalbigiisu waa nadiif. Kow marka ikhlaaskaas inuu qofka ku dadaalo waxyaabaha kaalmeynaya ka mid tahay. Labo, inuu qofku wax barto oo qof cilmi bartay uu yahay, cilmigiina misena tadbiiqinaya. Cilmi bilaa camal waxba ma taraayo. Haddaadan qalbigaaga aad rabto inuu kuu najoobo, cilmi baro, kadibna cilmigii tadbiiqi, aayadaha Ilaahay intaa xafido, tafsiirkiisa qaadato, haddana inaa baylah ka dhigto. Waxyaabaha qalbiga madoobeeyay ka mid tahay uu qofkiina uu ma garanaysaa qalbigiisa uu qaswatulquluub ay ku dhacayso. Lambarka saddexaad waxaa weeyaan inuu qofka Ilaahay xuso oo dikriga Ilaahay la imaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar Ilaahay uu xuso, oo kitaabkiisa Ilaahay aqriyo, uu macaanidiisa ku tadabburo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu dhuuxo oo dhagaha u raariciyo oo qalbiga geliyo.